Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Israa'iil ay uga walaacsan tahay isbahaysi ciidan oo Maraykanku hogaaminayo oo Masar ay diiday inay ka qayb qaadato. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil welwel ay ka qabtay awoodda sii kordhaysa ee Masar, tababarada ay samaynayso, qaybaha kala duwan ee ciidanka oo la xoojinaya awooddooda, iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ay soo dhoobtay xadka Israa'iil iyo Masar ay wadaagaan, gaar ahaan laba degaanka Siinay, halkaasi oo dhoolatusi joogta ah ay ka sameeyaan Masaarida. Hadda Israa'iil welwel weyn ayaa waxuu ka haystaa sababta ay u diidan tahay inay ku soo biirto qorshahan Maraykanku hormuudka uu ka yahay ee la xiriira amniga gobolka. Warbixin amuurahani ku aadan iyo sida Israa'iil gudaheeda looga hadalhayo arrintan ayaynu barnaamijkan ku gorfayn doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka arrintan laga qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa dabool ka qaaday Israa'iil inay welwel weyn ka qabto in militariga Masar oo jooga wadamada gacanka in la xusayo in Masar ay diiday inay ka qayb qaadato xoogaga goboleedka difaaca ah ee Maraykanka uu horseed ka yahay oo Israa'iil ku jirto. Warbixintan ayaa waxaa daboolka looga qaaday in Israa'iil ay welwel weyn ka qabto in si buuxda ay Masar u diiday inay qayb ka noqoto ciidamada qalabka sida Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe la rabo in laga taabageliyo. Waxaana meeshaasi ka muuqda fursad, sida uu wargeyska Yedioth Ahronoth hadalka u dhigayo, ay Iiraan ka faa'iideysanayso. Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa Egypt ayaa ciidamo waxay geysay dhowr dal oo gacanka ka mid ah, halka xukuumadda Masarna ay mar horeba si olakaca arrimahan uga aamustay, iyadoo oo dhexdhexaadnimada ilaalinaysa iyo doorkeeda ee diblomaasiyadda dhexdhexaadinta.
Waa gartay. Waaya, maxay marka Masaaridu arrintan uga gaabinayaan ama ay uga biidiidsan yihiin?
Iiraan ayaa waxay si fiican u ogsoon tahay ciidamada Masar inayna ka qayb qaadan doonin howlgal dagaal oo looga soo horjeedo waddanka Iiraan. Iiraan waxay kaloo ogsoon tahay in waddanka Masar uunan qayb ka noqon doonin ciidamada badda iyo ciidamadu isku dumayo Maraykanka ee Israa'iil ay ku jirto. Mas-uul sare oo ama ilo sare oo xagga siyaasadda ee waddanka Masar ah ayaa mar dambe warfideenada u sheegtay in ciidamada Masar ay joogaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mana aha meesha keliya ay joogaan, sidoo kale afar waddan oo gacanka ayay joogaan, oo sababaha loo geeyey waxay tahay in ay qayb ka noqdaan amniga, iyadoo aanan la sugin codsi ka yimaada waddamadaasi. Ee xukuumadda Masarna si olakaca ayay arrimahan oga aamusaysaa, iyada oo ilaalinaysa isu dheelitirnaanta gobolka jirta iyo doorka Masar ay ku leedahay dhexdhexaadinta arrimaha diblomaasiyadeed.
Waa gartay.
Arrimahan la wadaa markaa sidee bay Iiraan u saameynayaan?
Wadamada gacanka ayaa si dhow ula socda in awooddii amniga ee militariga Maraykanka inay sii gurayso iyo daladii amniga laisku haleynayay. Diyaaradaha Iiraan ee droniska ah, gantaalada bolistikada ah, sida ay u burburiyeen saldhigyadii iyo kaabayaashii military oo Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, iyo sida ay u soo noqnoqdeen diyaaradahaasi iyo xaaladda sida ay u miliqsan tahay. Wadamada iskaashiga gacanka ee GCC la yidhaahdo, oo ay ku jiraan Baxrain, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Arabia iyo waddanka Istaga Imaaraadka Carabta, ayaa si hoose xiriir ula leh waddanka Masar oo difaacooda ka shaqaysanaya. Ciidamada Carabta oo ay Masar ku jirto iyo Pakistan iyo Morocco ayaa ciidamo u diray iyo askar wadamada Sacuudi Arabia, Kuwait iyo waddanka Istaga Imaaraadka Carabta. Waana howl si tartiiba oo qarsoon loo wado oo aan laga hadlayn, idaacadahana loo ogolayn.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii soconno markaa, waxaa la leeyahay khataraha sii kordhaya. Marka waddamadan Khaliijka sidee arrintan uga warwarsan yihiin?
Diyaaradaha dagaalka ee Masar ayaa kordhinaya awoodda looga hortegayo diyaaradahan faraha badan ee droniska Iiraan kasoo duulaya, iyadoo Iiraan ay diyaaradaha droniska si waalan u isticmaalayso marka ay timaado burburinta kaabayaasha waddanka gacanka. Xukuumadaha gacankana waxay u baahan yihiin difaac xagga cirka ah iyo diyaarado awood u leh inay ka hortagaan diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn. Masarna difaaca cirkana waa ku fiican tahay, diyaaradana waa leedahay. Sacuudi Arabia sidoo kale waxay martigelisay waddanka Bakistan oo ayadana ka gees shaqeynaysa waddanka Masar. Gobolka marka la fiiriyo sawirka ka muuqda, wadamo badan oo Carbeed ayaa si qarsoon u soo urursanaya kaabayaal iyo amni u gaara oo lagu bedelayo dowladda Maraykanka oo la arkay inaan laisku hadlayn karaynin, loona arko in dagaalkan ay aada iyo aada ugu fashilantay.
Waa garta. Masar marka maxay iyadu tahay ujeeddada ay leedahay?
Diblomaasiyiin sare oo dhanka Iiraana warar laga soo xigtay oo ay warbaahinta Masar soo xiganayso ayaa xaqiijinayaan Masar iyo Iiraan inay isfahamsan yihiin, xiriir wanaagsanna ay leeyihiin. Iiraan inay fahamsan tahay inay xiriir wanaagsan Masar la leedahay walaalahooda wadamada Carbeed ee gacanka ah. Wax doodana kama qabto in ay taageerto, laakiin waxay diidan tahay in la taageero Maraykanka iyo Israa'iil militarigooda, oo digniin cad ayay ka bixisay ciddii isku dayda inay gacan siiso in ay tallaabo ka qaadayso. Dhibaataduna ma aha ka qayb qaadashada nidaamka difaaca ee waxa weeye gobolka Bariga Dhexe oo ah mid xasiloon ayaa Iiraan dani ugu jirtaa. Iiraan istiraatiijiyada dadka u qorsheeya way fahamsan yihiin Masar inayna Iiraan ciidamadooda xabada kusoo ridaynin ama dagaal kusoo qaadaynin ama aynan sir la wadaagaynin Iiraan, maadaama ay xiriir muddo dheer la lahayd Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn in ciidamadeeda aynan ku biiraynin qaab ciidan oo ay Israa'iil ku jirto. Xoogaga ciidamada Masar ama ciidanka Masar ee gobolka jooga waxa ay ka qayb qaadanayaan awoodda difaaca wadamadaasi, halka nidaamkan uu Maraykanka horseed ka yahay iyo ciidamadan uu dumanayana aanan weli la dhamaystirinna. Waxa weeye arrin ayaga u taalla. Waxaadna moodaa sababo istiraatiijiyaed aawadeed Iiraan inay u ogolaanayso in wadamada gacanka difaacooda ay ku khaldameen Maraykanka, haddana ay kalsooni weyn ku qabto in Masar ay qaadatay doorkaas oo ah inay qayb ka tahay ilaalinta amniga wadamada gacanka. Laakiin Iiraan wax colaada uma hayso waddanka Masar, mana ka filayso wax colaada.
Waa gartay. Israa'iil markaa muxuu yahay walwalka ay sida gaarka u dareemayso?
Dhanka Israa'iil marka laga fidiyo, cawaaqib ayaa si dhaqsa uga imaanaya in ciidamada dhexe ee Maraykanka, CENTCOM la yidhaahdo, doorka ay gobolka ku leeyihiin iyo ciidamada Carabta ay rabeen inay abaabulaan oo ay ka mid yihiin wadaxaajadada socda oo ciidanka cirka la isku geenayo, ayaa waxa ay sameynaysaa arrin amniga gobolka muddo dheer laga shaqeynayay. Laakiin Masar hadday ka qayb qaadan weydo, si cadna ay uga baaqsanayso, waxaa muuqata xiriirka difaaca Carabta iyo Israa'iil ee iskaashiga muddada dheer laga shaqeynayey in muddo dheer oo ahaa waxaanan suuragal ahayn iyo in xiriir wanaagsan oo la yeesho waddanka Israa'iil. Hadda waxaa moodaa waxaasoo dhan inay kadinka taagan yihiin, maadaama Masar ay diideyso inay qayb ka noqoto qaabkan cusub, waana lagu kala qaybsan yahay. Iiraanna waxay aragtaa galdaloolooyin ay ka faa'iideysan karto.
Waa garta. Marka mustaqbalka muxuu noqon karaa qaab dhismeedkan cusub ee amni?
Wargeyskan Idaacadda Axrinood ayaa waxa uu sidoo kale xusayaa Iiraan waxa ay u caddaysay Gaza iyo Lubnaan iyo Yeman sida looga faa'iideysto galdaloolada ka jira amniga gobolka. Militariga Masar joogitaankiisa oo si cad u diidaya inay xiriir la yeeshaan Maraykanka iyo xulafadiisa waxay Iiraan siinaysaa fursad weyn oo ay u baahan tahay. Masar dastuurkeeda ayaa la rabaa haddii ay dagaal dibadda ka gelayso in uu ansixiyo oo laba dalool oo saddex dalool lagu ansixiyo ciidankooda hadduu dibadda ka dagaalamayo. Dhab ahaantii Masar caqiidadaas muddo badan ayay ku dhaqmaysay, laakiin mararka qaarkood caqiidadaasi waxaa jira marar aynan ku dhaqmin. Masar markii ay xoreyneysay waddanka Kuwait 1991-dii waxay qayb ka ahayd xulafadii caalamiga ahaa ee Maraykanku horseed ka ahaa. Dastuurkeedana wax waran oo la marsiiyey lama arko ama qaraar la marsiiyey. Waxay ahayd arrin siyaasadeed oo loogu talagalay dadka maxalliga ah ee wadamada Israa'iil iyo Maraykanka amnigooda ay ka shaqeynayaan ee la rabo in looga shaqeeyo ama lagu ilaaliyo gobolka ee looga soo horjeeda Iiraan. Uma muuqato inay Masar ka qaybgalayso sida wargeyskan uu hadal ku dhigayo. Ra'yul Alyoma la yirahdaa wargeyska.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddii warbixinta inta aynu kaga gudubno, tan ma waxay dhabaha u xaari doontaa in waddamada Khaliijku ay ku tiirsanaadaan ciidamada Masaarida, bacdama Iiraan ay ku dhegan tahay Maraykanku inuu kala baxo ciidankiisa gobolka Khaliijka?
Waxyaaba waxaa jira aan afka lagu ballaarin karin hadda oo xasaasiyadooda leh. Maraykanku wuxuu codsaday wadamada NATO iyo wadamada Yurub inay caawiyaan, waa diideen. Maraykanka hadda waxaa lagu leeyahay xulufo ayuu abaabulayaa. Hawshaana muddo dheer ayay socotay oo markii Xuutiyiinta iyo Maraykanka dirirayeen ayaa wadamada duleela badda, wadamada kulaala badda cas uu Maraykanku abaabulayey in ay inta xulufo noqdaan ka qayb qaataan ilaalinta badda Baabulmandeb. Hawshii ayaa hadda boorka laga jafay maadaama xaajada ay ku cuslaatay Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka xeebaha waddanka Afghanistan iyo badda marinka Hormuus agtooda ma tegi karo marka laga gudbo waxyaabihii dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey oo ah diyaaradaha in laga soo ridayo, digniina loo jeediyey, Iiraanna ay si cad u sheegtay inayna xataa wadahadal dadban la gelaynin. Waxaa iyadana dabiici ah oo dadka khabiirada ah ee yaqaana arrimaha caalamka ay hadal ku dhigayaan, Maraykanka weligii allihii dagaal ma gelin xulufo la'aan. Waa markii uu ugu tala xumaa bay yidhaahdeen oo Israa'iil u kaxaysta dagaalka. Wadamadii la socon jiray ee NATO ahaa ee Afghanistan la galay, ee Ciraaq la galay, ee Libiya la galay, hadda kulligood waa ka maageen.
Masar oo waddan dad badan ah ayaa waxaa la rabaa in la geliyo dabkan. Masarna waxaad moodaa inay caqligeeda leedahay, Iiraanna ay ku kalsoon tahay Masar inayna dagaalkaas qayb ka naqanaynin, ka noqon karin, kana noqon doonin. Maraykanka marka haddii uu awood lahaa iyo hadduu karti lahaaba, Iiraan banaanka ayay u taagan tahay. Xulufo kale uu meel kale ka keenaya lama arko. Israa'iil inay ka hadasho in ay ka welwelsan tahay awoodda sii kordhaysa ee Masar, isla markaasna aan dagaal qayb ka ahayn, ayadana ay colaado badan ku furan yihiin, colaadahana ay ku fashilmayso. Waxa weeye siyaasad xumada Israa'iil ayaa keentay iyo Maraykanka oo diiday in uu dhexdhexaad ka noqdo wadahadaladii laga shaqaynayay ee Falastiiniyiinta iyo nabadeyntii, xataa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey mar kasta ayadoo la safnaa. Toddobaadkii horena waxaan sii daynay in laga shaqeynayo qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka laisku biirinayo. Marka waxaa muuqata Masar inay danaheeda ka shaqaysanayso, ciidankaas wadamadaas u joogana ay u joogaan dano maxalli ah oo ah inay difaacaan wadamada, inay difaacaan maadaama Maraykanka uu fashilmay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.